Waxaan aawa xafladan ka qayb galnay oo diyaariyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Mudane Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo u sameeyey wasiirka gaashaandhigga dalka Uganda oo labadan maalmood dalka joogay, Mudane Vincent Ssempijja, iyo taliyaha ciidanka Uganda, Wilson Mbadi. Marka xafladda si fiican bay u dhacday. Waxaa laga hadlay xiriirka labada dal, Uganda iyo Soomaaliya. Sidaad ogsoon tihiin, ciidamo badan Ugandees baa dalka jooga oo qayb ka ah hay-addii la odhan jiray AMISOM, hadda loo bedelay ATMIS. Marka xaflad iska daafuran oo laga hadlayo wixii labada dal ka dhexeeya iyo xoogaga dalkooda ka jooga, sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta. Dhankeenna, wasiirka ka sokay waxaa ka qayb galay aniga, agaasimaha guud gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka cirka iyo saraakiil kale. Dhanka Uganda iyagana ku-xigeenno iyo taliya ku-xigeennada ciidankooda cirka iyo raggaas kalaa joogay. Marka jawiga si fiican buu u dhacay.